الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المصنف رحمه الله: الحديث 28 عن أبي نجيح العرباض بن سارية رضي الله تعالى عنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون، فقلنا: يا رسول الله، كأنها موعظة مودع فأوصينا. قال: أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة ضلالة، فإن كل بدعة، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل بدعة ضلالة. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. الحديث 28، حديث 28، عن أبي نجيح، نجيح أبي حقيبة لغوريي، أبي نجيح مجعيسي واكن العرباض بن سارية رضي الله إلى غالي عنه تعالى ربي كرهاي عنه عرباض حقيسة الله غالي كنه قال عرباض وحيري وعوانا وعمال مالمها كمذا نوانيي رسول الله ألا رسول كيبا نوانيي صلى الله عليه الله بدي عليه رسولك كلكي وآله انت رميس عليه وسلم نبت قال الله كبدي موعظة وأنو نبي النوانيي وأنا يا بيلهي أدب نبي مالين تنولا هذلي موعظة موعظة بوتلمامي عرباض وحيري وجلد وحا عبستي منها من أجلها موعظة مالك رسولك النواني درادد القلوب اللابتا عبستي وذرفت وحا الميسي منها من أجل الموعظة موعظة درادد وحا لا الميسي العيون إن ديال. رواية كان موعظة بليغة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون. Markii aanu yaabnay aadna nabiga uu noo waaniyey oo uu yihi laqad taraktukum cala albaydaa, wadacad korkeed baan idinka tegay, layluhaa ka nahaarihaa, habeenkeediiyo maalinkeedii isku mid yihiin, uusan laa yasiiqu ka weecanayn canhaa waddada ilaa haalik. Inkaarnimay ku dhacday maaha. Goortuu nabiga wacdi yaab la nawaaniyey ayaa asxaabtu dad caqli badan bay ahaayeen isyar taabteen oo waxaa la yidhi waanadatan caadi ma ah, waxaan waa dardaaran, rasuulkuna waa socdaa, adduunyaduu ka socdaa, waxana waa dardaaran. Kolkaa intaynu dib ugu warceena rasuulkaan dhahno mawcidadun caadi maaha ee waxaan rabnaa hadalla kooban oo dardaarana. Dardaaranka wayska mawcido, laakiin wacdiga waa ku urursan yahay waana ka culus yahay. Kolkaa xibno googo-an nooga dhig. Faqulna cirbaad wey haddaan asxaabtiinahay waxaan idhi yaa rasuula allah, ilaa rasuulkiisiiyo kaanahaa waanadan maanta aadna waanisay waa iyada oo mawcidatu muwadicin, nin anbabaxayo wax sagootinaya waanadii oo kale ayay tan u eg tahay, caadi maaha ee fa awsiinaa. Intaad waanadii dib ugu noqoto shakli dardaaran nooga dhig oo siday u kala aamsan tahay ashyaada noo ratib. Kolka waxaad nafaraysid iyo waxaad noo diidaysid labadaba si kooban noogu sheeg. Markii sida asxaabtay u codsatay iyagiina ay dareemeen, nabiguna wixiisa dardaarnunbuuba iska ahaa calayhi salaatu wasalaam. Faqulnaa waxaan idhi yaa rasuula allah, alla rasuulkiisiiyow kaanahaa waanadan waa iyada oo mawcidatu muwadicin, mid wax sagootinaya waanadii ah ee fa awsiinaa noo dardaaran. Markaa dardaarankii nabiga afar shay buu ku soo koobay. Kan wuxuu nabiga dardaarmay qaal wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi usiikum, waxaan idiin dardaarmayaa bitaqwallah, alla ka cabsidii, wixii ma'muuraada oo la guto, wixii manhiyaada oo laga tago, saasaa rabbi looga baqaa. Taqwadu waa sida Inaad ma'muuraadka gudatid lagu faray, maniyaadka lagaa reebayna ka dheeraatid. Usiikum waxaad idin faraya bitaqwallah, alla cabsidii casa rabbi addoommadii ka adka wajalla weynaay. Kan waa midda wa usiikum bitaqwallah. Taqwallaahi dabadeed waxaa wey waxalla wixii la rabo oo dhan ayaa taqwo ka dambeeya. Haddaan mar taqwo jirin aakhiro kaa horraysood ku hiratahay ma jirto. Kolka aakhiro oo dhan waxay ku dhan tahay taqwallah. Adduunyadiina maxay ku dhan tahay? Waasamci ismaqlid iyo wataacati tala yeelid. Intii alla isbaday ee meel ku wada nool, qaws hadday yihiin iyo qaran hadday yihiin, xukuumo hadday yihiin, inta markaasi meel ku wada nool ay dantoodu isku darsan tahay waa inay ismaqlaan isna tala yeelaan. Saasay dantoodu ku gudmaysaa. Kolka laba qof ka badan badaayo laba hadday yihiin asayan ismaqlin isna waryeelin u qaadi maayaan. Kolka adduunyaduna howlaheeda waxay ku meel maraan ismaqlidda la ismaqlo iyo daacada talada la iska yeelo. Kolkaa nabiga adduun iyo aakhiro labadaba labada erey buu ku dhameeyey. Aakhiro wuxuu ku dhameeyey uusiikum bitaqwa Allahi caza wajalla, adduunyadiina wuxuu ku dhameeyey waasamci wataaca. Kolkaa waa min jawaaci lkelim, jawaamiculkelimtii bay ka mid tahay alatii uutiya rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, alle rasuulkii xaggeeda laga siiyey. Kolkaasuu markuu nabiga asama wadaaca ka hadlay buu sheegay shardi inayan u ahayn qofka markaasi dadka u sarreeye xukumaya inuu reeraha la raba yahay. Kolkaasaa rasuulka talo la qabta dadkii ugu fogaa buu tilmaamay, weliba nadarkii aragtidii markaasi carabta tiilay cabdi addoon milki ee bani aadam leeyahay. Weliba riwaayaadka qaar xabashi bay ku darayaan. Kolka waxaa aad agtooda baciid ula ahaa in cabdi xabashi ah addoon milki ah talo inuu qabto wakhtigaas. Kolkaa dadkan timaha adag meelo badan bay joogaan, laakiin xabashi waxaa loo yaqaan qaybtan inuu dariska. Markii nabiga uu saa u hadlay, tani waa wax kamida man calaamaati nubuwa. Markuu nabiga cabdun xabashiyun lahaa iyo haddeer waxaa laga joogaa 1400 sano. Kolka cabdi xabashi oo talinaya hadda la arkay, Mingiste baa u horreeyey, waa qawskii la sheegay. Marka cabdi xabashi ah oo xukumaya Qurayshtu baciid kulalbucdi bay lahay, inuusan suuragalahayn. Markaasaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, cabdi xabashi inuu idin xukumayo idinlama aha, kaasba gambarkaa ku fadhiisto, ama ikhtiyaar iyo doorashaha ku yimaado ama inqilaab iyo afgambi oo ka yimaado. Kolka laa yuhimu man yaxkum, qofka xaakimka gambarka ku fadhiya noociisu waxba qiimaa male. Waxaa muhima qawaacidulxukmi, dhaqanka meesha yaalla waa maxay? Haddii qofka meesha fuulo islaamnimo wax ku xukumayo wax kaa maqan lama arko, xukun wax u dhashay male. Mar laa tadlimuuna walaa tudlamuuna xaqii haddii u ogan yahay oon adigana lagu dulmaynin oon dibidaabiyo xaqdare lagu geysanayn, xaqad leedahayna uusan dulmayn, laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Kolkaa qofkii rabaa gambarkaa ku fadhiyo ama xabasha ku fadhiyo, cabdi oo laleeyahay ama xura ku fadhiyo, xukunku markuu dayacan yahay ka meesha ku fadhiya dheerku u dhashay qiimi male. Markaa wax raayow waxay lamid tahay xataa yarijal jamalu fii sami lkhiyaad oo kale bay iyagu markaa u arkaayeen. Waxay lamid tahay man banaa lilaahi masjidan ka mifxasi qataa, shimbirkan dabadda la yidhaah ama weera weerada intuu ilmo dhigta waa inya intaa in leegoo masjida qofkii sameeya bana allahu lahu beytan fi ljanna, xadiis rasuul jannada aqal looga sameeya. Kolkaa masjid intay shimbir ilmo dhigataa leeg ma jiro, wax intaa samayna ma jiraan, laakiin hayaa qiimigii masaajidkaa lagu tusay. Tanna waa sidii oo kale, ninkaasoo inuu madax noqdo aydaan filayninba madaxa idiin noqde, idinku dad ismaqlaan noqda, isna ateeca maqla. Kolkaa xukunka kii labaadu wasamci maqlid, waxa talinayaa la maqlo, wataacati warkiisa la yeelo. Kolka midkaan warkiisa la maqlayo la teecayo isagu nafti shardi buu leeyahay. Rasuulka wuxuu yidhi inama ataacatu fi lmacruuf. Wadaad saxaabi ah ayaa niman yaroo goosana lagu daray, isagii madax buu nabiga ka dhigay, intii kale ninkaa maqla buu yidhi. Wadaadku waa dabeecadku ilaa waa xanaaqay, dab ha liisoo shidiyi, dab baa loo shiday, kulligiin wadagala buu yidhi. Iyagii baa qaarna yidhi nabiga ninkaana daacunay dabka aan galno, qaarna wuxuu yidhi see dab u galayna, waxaan nabiga u adeecnay u rumaynay u raacay u jihaaso dabka carar ma dabkaan ka careeyey miyaan galayna. Iyagii baa laba laba nin ku qamaamayo dabka oo le waa in la ateeca ninkana samcu wataaca layna faray.
Iyo qaar ka qabanayoo le war ma aha. Sidii laysu qabqabanaye laysaga horjeeda dabkii baa bakti, wadaadkiina caradii baa diisay. Nabad baa lagu soo noqday. Nabigaa warkii loo keenay, saasaa dhacday. Wuxuu yidhi low dakhaluuhaa, dabka intuu shidnaa hadday geli lahaayeen, lamaa kharajuu minha ilaa yawmi alqiyaama. Inama taacatu fi lmacruuf. Qofkan waa xukumaya ee hala adeeca laleeyahay wuxuu ku hadlay shareecada waafaqsanaado. Hadduuba isagay ku hadlo waxaan shareecadii waafaqsanayn, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Adoogaa iyo habarta axad kala dhaafa ka yeeli maysid, waxaad adii alla ku kala dhimanaysaa. Kolka inamaa taacatu fi lmacruuf, kana waa in wuxuu ku talinayo waxay shareecada ogosha ay noqdaan. Hadduu rabo makruuba ha noqdo, muxaram yuusan noqonin. Markuu wixii uu ku talinayay sidaa noqdo, asaaba wataacahu wain ta'amara walow ta'amara, ha madax noqdo calaykum idinka muslimiintaa korkiina cabdun addoonba madaxa idiin noqdee kuwa ismaqla ee istala yeelaa noqdo. Intaa markuu rasuulka labadaa ma'muur sameeyey ayuu calayhi salaatu wasalaam ka digay dhibaatooyinka soo socda, uuna tilmaamay ninka noolaada marka rasuulku dhinto xoogaa xukunkii waa fardhaya, dad markaa isku mida ayaa xukunkii qabanaya, muran badan baa kolkaa bilaabanaya. Murankaa markaa nabiga uu ka taliyey calayhi salaatu wasalaam muran diineedu, wuxuu rasuulku yidhi fa innahu arrinku wuxuu yahay man ruuxa yacish noolaada oo minkum dadkiinaan ka mida fasayaraa wuxuu arki doonaa ikhtilaafan muran kasiiran fara badan. Muranka markaa nabigu uu ka digayo muran diinadu, adduunyadu muranba male. Adduunyadu waxayan muran u lahayn, ninkii raba beer buu tabcanayaa muran la'aan, kii raba ari buu dhaqanayaa muran la'aan, kii raba lo buu dhaqanaya, kii geel dhaqanaya, kii dukaan samaysanaya, kii beec mushtar noqonaya, kii shaqaale noqonaya, muranba adduunyada kama dhashay. Qofba wuxuu rabuu samaysanayaa, cid ku caarinaysaa male. Murankan lagu kala dhintay waa muran magac diineed huwan. Waxaan waa bannaan yahay, waxaan ma banaana, waxaan waa sunna, waxaan waa bidco. Halkaasaa muran badan ka iman doona. Xalligiisu waa maxay? Facalaykum bisunnatii. Tanaad ku garan muranka muran diineed inuu yahay, aysan muran adduunye ahayn. Ninka aqal dhista dhagaxa iyo ninka bulakeeti dhista iyo ninka mitir kuba bere dhista iyo ninka mundul malaasta muran ma yahay. Nin la arkaba duruuftiisa iyo maskaxdiisa awooddiisa intay gaartay iyo wuxuu jeclaaduu samaysanayaa, cidna kala tashan maayo, wax la murmaayana male, waxun talo u sheega maahaan. Murankan dhimashada keenaya kii diinta wey xalligiisii nabigaa loo noqonayo. Markii wixii la isku qabto waxaa la odhanayaa nabiga waxa kan muxuu ka yidhi. Kolkaad muranka aragtaan fa innahu arrinka wuxuu yahay man ruuxa yacish noolaada oo minkum raggiinaani maqlaaya kamida fasayaraa wuxuu arki doonaa ikhtilaafan isdabamar kasiiran fara badan. Facalaykum waxaad laasimtaan oo ku dul socotaan bisunnatii, aniga rasuulkaa waddadanaan idiin jideeyey een maray mara. Meeshaa nabiga wuu camay ikhtilaaf baad arki doontaan buu yidhi, laakiin meeluu carabka ku dhuftay oo yidhi wasataftariqu ummatii, ummadayda waxay u kala bixi doontaa ilaa 73 firqa, 73 kooxood oo iska soo horjeeday ummaddu noqon doontaa. Markaasaa la yidhi marka 73 ummaddu u qaybsanto yaa quman? Firqa waaxida midun baa ka quman, 72 kale waa qaloocan yihin. Kolkaa mid hadday qumanta intii kale qallooc tii baa la isku laynaya, tii waa tuma. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam firqada quman maxaa lagu garanayaa? Wahiya alatii takuunu calaa maa ana calayhi wa asxaabi alyawm. Waxaa la isku hayaaba diin hadduu yahay aniga Nabi Maxameda iyo asxaabtayda sidaanu maanta nahay dadkii waafaqsan. Marka Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa sida waxaayeen ma muran baa ku jira? Madhabtoodu ma shaaficiya ahaayeen, mase xambaliya, mase xanafiya, mase ma ahayn? Dariiqadii Nabi Maxamed maxay ahayd? Maqaadiriya, masaaliciya ahayd? Maya. Muslim baa lahaa magac ahaan, manhajna alkitaab wasunna, qur'aan xadiis baa jiri. Magac waxaa jiray muslim keliyat, magac labaad ma jirin. Manhajna mid baa jiray, alkitaabu wasunna. Kolka wixii kitaab iyo sunna xadiiska iyo qur-aanka waafaqsan yaa noqonaya firqadii. Magac kale looma sheegin, meelay joogtaan lama sheegin, waa qolada midabkaa leh ama magacaa leh ama meeshaa joogta lama oran.
Waa qolada haysata waxaan aniga asxaabta maanta haysana wey. Maxay haysteen nabiga asxaabta? Alkitaab wasunna, qur'aan iyo xadiid labadaa keliyeed ayaa intuu nabiga noolaan la haysay. Markuu dhintayna labadoodii buu ka dardaarmay: taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii abadaa, alaa wahuwa kitaabullahi wa sunnati. Waxaan idinka tegay wadda haddaad qabsataan aydaan hallaabaynin, waana kitaabka eebba cirka ka soo dejiyey iyo sunnadii aniga aan ku bayaaniyey qowl iyo ficil. Kolkaa marka waxa laga hadlaya diinu yahay, warka waa gaaban yahay. Haddaan hawo jirin oon meesha hawo lagu wadin, diintu waaba iska caddahay, marjiceediina waa cad yahay, ma'muurna waato waxaa rabbina yidhi: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila allah, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allah. Waxaad ku murantaa kolka qur-aankii baa yaal, sunnadii rasuulkii xadiidkiina waa taallaa. Kolkaa labada xaqdoona een dana kala lahayn, een jahli iyo balaal meesha ku jirin, waxay isweydiin karaan iyagoo degan oon ama ikhtilaaf intaa ka badan ba ha yimaadee. Xalliga waa waddadii rasuulka loo noqdo. Fa calaykum, waxaad laasimtaan bisunnati, aniga waddadan aan maray, sunno waddadii nabigu maray wey, wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Khulafaau raashidiin buu nabiga isku daray. Khulafaau raashidiin afar baa mujmac ah: Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali. Afartaa inay khulafaau raashidiin yihiin mujmac baa lagu yahay, muslimiintao dhan baa ogol. Ama iyaga doorashadoodii madaxnimadoodii baa la ogolaa, ama axaadiis kale oo khasiistaa baa la helayaa, ama taxdiid nabiga xadiis Tirmidi uu wariyey mudduu sheegay: alkhilaafatu bacdii 30 caaman, khaliifnimada aniga iga farcantay manhajkayga iyo waddadayda lagu soconayo cimrigeedu saa uma dheere, waa 30 sano nabiga yidhi. 30kii sanaa loo dhabagalay. Abubakar 2 sano iyo nus, Cumar 10 sano iyo waxoogaa, Cusmaan 12 sano buu hayey, Cali 4 sano iyo waxoogaa. 6 bilood markay hambeeyeen Xasan ibni Cali baa hayey, waa dhammaatay. Mucaawiya taladii qabtay, isagii naftiisii baa yidhi: waxaan u horeeyaa nimankii nabigu sheegayihiin, khilaafaduna 30 sano ay soconaysaa, wixii ka dambeeyana boqor dadka qalqallacaya unbaa xukumi doona. Kolkaa boqorradii dadka qalqallacayay, ana awalu lmuluuki alcaduud, boqorradii dadka qanqaniinayay kii koowaad baan ahay buu yidhi. Muxuu ku gartay? Saxaabi buu xadiidkaana waa yaqiinay. 30kii sanee nabiga ka soo bilaabatay baa ka dhamaatay. Kolkay 30kii ka dhamaatay buu yidhi boqorradii iska laacdamayaan kow ahay buu yidhi. Nin xakiim uu ah mimbarka intuu fuulay buu yidhi: innahu lam yaatikum qablii ilaa man huwa khayrun minii kamaa laa yaatikum bacdii ilaa man huwa sharun minii. Inta laysugu dhacay oo Xasan ibni Cali taladii uga tegey, caamal jamaaca sanadayaabaa dhacay, yaa muslimiintoo dhan Mucaawiye ku kulantay. Markaasuu Madiine fuulay caasifatulmuslimiin gambarka, dadkii buu la hadlayaa. Wuxuu yidhi: waxaan idiin sheegayaa, hortay raggii idin yimid giddigood way iga fiicnaayeen ee gambarkaan idinkala hadlay. Nabiga ka soo bilow, Abubakar ku xiji, Cumar ku xiji, Cusmaan ku xiji, Cali ku xiji, iyadaa caasimatulmuslimiin ahayd. Innahu arrinka waxaa weeye lam yaatikum qablii idinma iman ilaa man huwa khayrun minii, kan iga fiican baa gambarkaan idinkala hadli jiray oo idin xukumi jiray oo nabiga khulafaa raashidiina. Kamaa laa yaatikum bacdii, gadaashay ha sugina, ilaa man huwa sharun minii. Sawruntii ma isagaaba saxaabi ah, wiilkiisii buu taladii u dhiibo iska ardaala, saxaabina aanan ahayn, welibaa saxaabtiina ay joogtay. Kolkaasuu yidhi nin iga shar badan nimaan ahayn dabadeed arki maysaan. Kolka qolada nabiga uu ku daray ee siri waddadaydiiyo waddada nimanka khulafaa raashidiin afartaasaa ijmaac lagu yahay, wixii ka soo haray ijmaac laguma aha. Kolka afartaas waxaa sidaa loo leeyahay markii la isla noolaa asxaabta waa ka rajaxnayn afartood. Haddii la isla noolaa nimankan casharatu mubashiriintii bay ku jiraan, dadkii nabiga kow rumeeyey bay ku jiraan, khasawaadkii nabiga uu duuloo dhan dadkii ka qayb galay ku jiraan. Kolka asxaabta markii la noolaa nafteeda bay ka rajaxnaayeen. Kolkuu nabiga dhintayna taladiibayba qabteen. Kolka aniga iyo nimanka khulafaa raashidiin la yidhaah waddadaanu maray diin marka lagu hadlayo waddadaasaa xukunta dadka oo la maraya. Fa calaykum waxaad laasimtaan bisunnatii waddada aniga aan maray wa sunnati alkhulafaa khaliifyaal wadadood alraashidiin iyaga lafahooda dadka iyaga hanuuniyaan Almahadiyiin ama almahdiyiin iyana xaggeeba laga hanuuniyey. Caduu qaniina calayhaa sunnadaa korkeeda binawaajidi gaws dambeedyada. Kolkaa markay asxaabtu tiri fa awsiina, afar shay buu ka hadlay baynu nidhi: ka uusiikum bitaqwa Allah, laba waasamci waataaca, saddex fainahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kasiiran facalaykum bisunatii wa sunati alkhulafaa'i araashidiina almahdiyiin caduu calayha binawaajid, afar waxa wey wa iyaakum wa muxdathaati lumuur. Kolka dardaaranka wuxuu ka koobmaa saddex laysfaray iyo mid layskala dagaalamay. Saddexda laysfaray taqwa Allah wasamci wataaca wa calaa dariiqi rasuuli waalkhulafaa'i raashidiin, saddexdan waa la isfaray. Wa iyaakum wa muxdathaati lumuuri, waxaan maanta joogin laakiin kadib iman doona magaca diin huwan, kaas waa idinka digay. Maxaa jira diin nabiga ka dambaysay ma jirto. Diini waxay dhamaatay nabigoo nool. Liqawlihi tacaala baa u daliila alyawma akmaltu lakum diinakum. Markaynu leenahay wuxuusan nabiga ooyna dib ka soo baxay baa diina, so alyawma akmaltu lakum ma beeninayna marka ilaa waxbaa dhiman ma oran. Alyawma akmaltu lakum diinakum buy. Maalinkaa nabiga carafu taagnaa, dabadeedna muddo yar buu noolaa, 81 maalmood buu noolaa. Dabadeed xukun dambe ma soo degin. Markaasaa rabbi yidhi diintiinni maantay dhammaystirantay. Imaamu Maalik baa yidhi wixii maalintii rabbi saalaha joogay baa diin, maa lam yakun yawmaidin diinan, maalintaa uu rabbi hadlaayay waxaan diin ahayn falaysa fii yawmina diin, maantana diin maa. Maxaa diina? Ilaah markuu saalaha ka hor wixii joogay baa diin. Markaa ka hor bay diinta dhamaatay, nabigiina waa nolya. Kadib wixii la yidhahdo shakli diin huwan adduunyadu waagaa kadib bayba qaan gaartay, kuma jirto adduunyada bidca male, adduunyadu bidca male. Wixii la rabay hadeer la sameeyaa waa loo baahan, laakiin diintaa bidca le wixii waktigaa loogaa waxaan ahayn. Wa iyaakum idinkiyo waxaan u kala digayaa wa muxdathaati alumuur, talayaal kuwooda dib laga keeni doono magac diin huwano dadkuna ajir ku doonayo aan diintana waafaqsanayn. Kolkaasaa nabigu magac u bixiyo bidca, fa ina kulla bidca, wax bidcee la bilaabay diinta ka gadaal kulligii dalaalatun, baadinimo. Maxaa yeele wax alla wixii lasoo qaadaaba laba un buu noqonaya, qeyb saddexaad male, ama xaq buu noqonaya ama dalaal buu noqonaya. Xaq goormuu noqonayaa? Hadduu waafaqsan yahay wixii intii nabiga joogay jiray xaq baa la odhanaya. Ilaa wixii ka sugnaaday nabiga, wixii ka sugnaaday, wixii labadooda ka sugnaaday, wixii waafaqsan xaq buu noqonayaa, wixii waafaqi waaya dalaal looma diidi karo. Wasadaqa allahu id yaquul famaada bacda alxaqi ila dalaal. Labada un baa jira, wax saddexeeyaa male. Haddaad tidaa xaq iyo baatil ka cabirtaana waa labo, wixii ila iyo rasuul ogaayeen waa xaq, waxayan ogeynay gadaasha la sameeyeyna baatil buu noqonaya. Markaa diintaynu ka hadlaynaa, duruuga ka hadli mayno. Nabigoo nool baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyagoo niman beerey oo geedaha yaqaano u sintiriyo oo habeenka abuurka la samaynayo waxa yaqaan jiraan ayaa nabigu marka baajiyo yidhi haloo kaadiya, hadhow baa la samayn doonaa. Marka loo kaadiya waktigii nabiga uu yidhi hala sameeyo la sameeyey, beertii baa ba'day. Waa la iska yaa rasuulallahi, waktigaasaanu abuuran jirnayo, waktigaan wax abuuran jirnay waadigii dib u dhiga yidhi, dib baan u dhignay waana baaba'day beertii. Antum aclamu minii biumuuri dunyaakum buu yidhi, maanta kadib ha igala tashanin. Haddaad arigiinna iyo beerihiinna iyo aad abuuranaysaan adduunyadiina hay weydiinina, idinkaa taa iga yaqaan sawruntiima hala kama aqoonin xaqaas. Antum aclamu minii biumuuri dunyaakum. Dagaalkii Beder markii la galay iyo dagaalkii Uxud markuu dhacay labadaba, dagaalkii Uxud markii ay Qureesh iyo Yahuud iyo Khatafaan iyo Carabi isqabqabsatay, ghaswatul Axzaab, asxaabtuna ay yar tahay, Salmaanulfarisi baa taliyey. Yaa rasuulallaahi, dad yar iyo dad badan hadday dagaalamayaan dadka yar god bay qotaan buu yidhi, godkaasay galaan, wixii madaxa saa u soo dayana leeb bay ku dhuftaan, iyagaana guulaysta. Markaasaa magaaladii Madiina meeshii laga soo geli jiray god lagu wareejiyey, godkiina la dhex galay. Quraysh markay timid oy godkii aragtay, wallahi haadihi makiidatun laa tacrifuha alcarab bay yidhahdeen, waa xeel dagaaloo cusub oo khatara carabna aqoonin. Niman carab ahayn baa sheegay, Salmaan Al-Faarisi baa sheegay. Iyadii baa lagaga guulaystay oo lagu badbaaday. Bederna Xubaab ibni lmundir Markii rasuulka intuu asxaabta soo raray, isagiina baanduulo yahay, ceelkii Beder uu dhankii Madiine asxaabta dejiyey, dhankii Maka xigtayna uu gaaladii u reebay, Xubaab baa yidhi: yaa rasuul Allah, meeshan aadna jisay aadna dejisay ma Allah ku faray oo amar eebbaad nagu dejisay? Falaa mucaaradata fii dalik, ka hadlid male. Am bilxarbi waalmakiida, mase xeel dagaal iyo caqli wey? Markaasaa rasuulku yidhi: bal bilxarbi waalmakiida, xeel dagaal wey, amar eebba maaha. War meelna ma aada dejiyey, naga wadi meesha buu yidhi. Xaggee la degaa? Xagga gaaladaan ka maraynaa ceelka. Waa kow, dar weynna waa samaysanaynaa, biyaha ceelka darkaasaan ku shubaynaa, ceesha meesha ku taal giddigood waa xabaalaynaa, midkeennaa ma ahaan kiina innagaa dabada gashanayna, innaga dhaawaceenna biyahanaan dhex dhiganayna, dagaalkoo noo socda barkadaan ka cabaynaa, iyagu biyana cabi maayaan, dhaawacna wax u heli maayaan. Waa runtaa buu rasuulka yidhi. Marka sidii baa la yeelay, sidii baana gaaladii lagu jebiyey. Ceeshii Beder waa la xabaalay, mid baa laga reebay, kiina asxaabtaa kor degtay. Biyihiina hadhow nin tacbaan oo dhaawaca ceelka wadaan ha loogu rido maya, barkad baa la sameeyey weyni badan laga sii buuxiyey, waa xarfatay, waa qabowday. Dagaalkoo soconaya nin walba cabbaay, ninka dhaawaca waa la dhex dhigaya. Idan waxa saas oo kale ah adduunyadu ibtidaac male. Waxa laga hadlayo waa diin. Diin waa in Nabi Maxamed looga dambeeya calayhi salaatu wasalaam. Waxaan isaga ka sugnaanina diin ma aha, diin ma aha. Dhibaatadeedana qiyaamay soo bixi doontaa. Adduunka haddii la isqancin waayo, qiyaamay dhibaatadooda soo bixi doontaa. Uu nabiga sheegay leeyahay dadaan garanayo ummadayda kamida yaa bidix iyo naarta loo wadaaya. Markaasaa af labadii dhawaaqaya: yaa rabbi ummatii, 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 kuwa maxaa loo qalloociyey? Waa ummadaydii, anna waan garanayaa buu yidhi. Markaasaa rabbi odhan doonaa: innaka laa tadrii maa axdathuu bacdaka, gadaashaa wixii la sameeyey maxaad ka og tahay? Waa loo sheegayaa nabiga: maa zaaluu yugayiruuna wa yubadiluun. Adigu markaad dhimatay intii kaa dambaysay magacaad ka timid ee muslimnimada ahaa iyo manhajkaad ka timid alkitaab wasunna labadiiba waa laga leexday, magacyaalkaa la samaystay, manhajkaa la samaystay. Nabiga markaasuu cara cusub caroonaya: fasuxqan liman hayara wa badala bacdi. Cadaabka meesha uxun ha la geeyo diintaan ogaa wanaageedan ka imid dadka bedelay dooriyey buu odhanaya. Wa iyaakum waxaan u kala digayaa idinka, waa halkaasoo manhiya nabiga bidcaun buu ka digay, maamuurkiina muxuuna faray? Taqwa Allah wa samci wataaca wa sunnatii wa sunnati alkhulafaa'i raashidiin, saddexdaa waa nala faray. Wa iyaakum idinka ummadiiya waxaan u kala digaya.